Gabaygan waa gabay jiifta ah oo wacyigelin ah, kana hadlaya waxbarashada. Waxaana curiyey amase idinla socodsiinaya anigoo Abwaan Cabdisalaam Axmed Gabayre ah. Haddaan dugsiyada la aadin, haddaan deg deg loogu bixin, dareenka haddaan la badin, haddaan doqonnimada iyo jahliga haddaan layska dayn, qabiil baa ina diloodaye, qabyaalad haddaan la dayn, daaduunka gaajadiyo dagaal see looga bixi, dihaalka abaarta iyo weliba cudurkoo dugsada dunida ayagaa marshee, shacabka uma dardaaranaa, dabaylaha soo dhacayo, duufaanku halkay ka timid, derbiga ma adkaysanaa, dulmiga ma ysaga harnaa, haddaad saas doorateen dawiya nabad baa la heli. Deeleyda aan tirshiyo dantii weli maana gaarin, in kale mayn kugu daraa, maraakiib dayaante iyo diyaarado kuwaa tabcaday, kuwaa doonyaha socdiyo raadeerkoo soo digaya iyo dabaabaad kuwaa tabcaday, kuwaa buuraha dardaray, dahab iyo batrool ka helay, dayaca waa laga baxee, dadkaygow maxaa idin helay, dagaag waa laga tegaye, ka baxa diinxumada iyo dadkii hore waxay naceen. Daruuro hadday sa cunan miyaa doog soo baxaa, miyaa deeq iyo irmaan xooluhu kuu daranayaan, miyaa derbi naaxa iyo dabaxa laga iibsadaa, miyaa dalag laga fashaa, digirtu miyay baxdaa, sisinta lama deyri karo, dadkaygu maxaa idin helay baa layidhaha gabaygan. Dadkaygu maxaa idin helay, waxbarashada ayuu ka hadlayaa. Dadku hadduu waxbarto inuu dhulka iyo cirkaba ka shaqaysanayo ayuu gabayga aan ku hadlayaa. Haddaba waa wacyi.